Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. 10 arrimood baan doonaya inaan ka hadlo oo 10kaasi ayna tusi doonaan dowladda xorriyaddeeda miyay qabtaa, ma gacantay ku haysataa, mise waa dowlad siday noqotaba, dhinac ay noqotaba laga gumaysanayo oo lagu shaqaysanayo oo lagu danaysanayo. Marka arrimaha waa arrimahan u malaynaya inay muhiim u yihiin. Markaa dhinacayga la socda. Horta kow waxaan doonaynaa inaynu garno, kow haddaynu ku bilaabno, waxa weeyaan waxaynu weynaynu fahamnaa sidee baynu xorriyaddeena u qaadanay. Xorriyadda xoog baa lagu qaataa, xorriyadda waa la shaqaystayo, xoog ayaa lagaga qaataa qofkii dadkii ku gumaysan jiray. Taasi waa kow. Laba, inaynu hubsano xorriyaddeena inaynu xoog ku qaadanay ama inaynu si kale ku qaadanay, waa inaynu si fiican u fahamnaa. Marka waa inaynu taariikhda inaynu si fiican ugu yaro noqono. Laba, waa inaanu ciidamo ajnabi ah noocay kastaba noqdaan, waa inaanay khaaridadii ama mantiqadii inakayna loo qiyaasay lan gumaysigii waxa sida inoo kala gogooyeen, inaynu khaaridadan aynu ku qayrnay, inaynu ku qirnay, inaynu xorriyadda ku qaadanay, waa inaynu la soconnaa. Waa inaanu ciidamo aana ciidamadadii inaka ahayn ciidamadeena waa inaanay joogin, nooc kastaba ha noqdaan, dowlad kastaba ha ka yimaadaan, United Nation ha noqdaan, waxay noqdaanba ha noqdaan, waa inaanay ciidamo ajnabiya aanay waddankeena joogin. Taasi waa laba. Saddex, waa inaynu cuntadeena inaku beeranaa. Alxamdulilah, inaku dhulal badan baynu haysanaa oo aynu beeran karno haddaynu Soomaali nahay, inaynu cuntadeena beerano oo inaynu intaynu kari karno boqolkiiba imise 70, 90, 80 inaana dibadda laga keenin oo inay noqoto wax gudaha ay noqdaan. Saddex, waa inaynu dawadeena samaysano. Dawadeena waa inaynu samaysano. Dawadeenana waa laba nooc weeyaan. Waa noocii la oran jiray الطب الشعبي ama طب الأعشاب iyo medicinkii caadiga ah iyo طibgii caadiga ah iyo dawooyinkii caadiga ah chemicalka laga sameynayay. Taana waa inaa lagu dadaalaa inaa la sameeyo. Saddex ama afar, afar ahayd, shan ay noqoto, waxa weeyaan waa inaynu ku dadaalnaa inaynu inaka hubkeeni samaysano. Maanta waynu arkaynaa Gaza wax lagu sameynayo, laakiin waynaydun ilaawin inay Gaza laftigeedu maanta ku dagaalmanayso hubaydadu samaysatay. Afghanistan inay ku dagaalmanayeen, inay hub ka mid ah hubabkii ay ku dagaalmanayeen inay hub iyo gudaha ay ku sameeyeen. Taa haddaynu soo dhaafno oo tii lixaad ama tii lixaad ay noqonayso, waxa weeyaan inaynu ku dadaalno inay noqoto iclaamkeena, miidiyadeena inuu noqdo iclaam inaka inoo gaar ah. Maaha inay iclaam dibadda uu ka yimaaday, media ay dibadda ka timaaday, ay shirkada dibadda ay soo muxuu ay soo sponsor garanayaan, lacagta soo siinayaan. May, waa inaynu inaku sponsor garanaa. Waa inuu mediadan iyo iclaamkani waa inuu inaka inaga hadlaa dhibaatooyinka ina haya, wanaagga ina haya aynu qabno, xumaanta, wanaagga, wax kastaba inaka inagu dhex dhaca, inaga dhex socda, waa inuu inaka ina maamulaa, waa inuu inaka fikradaheena ka hadlaa, waa inuu inaka dhaqankeena, diinteena, arrimaheena inaka ina khuseeya inta ugu badan waa inuu ka hadlaa. Taa haddaynu kasoo gudubno, tacliinteena inu imanaynaa. Tacliinteena.